Waa subax kale iyo warar cusub oo kasoo yeedhaya Itoobiya. Ciidamada TPLF ayaa gebi ahaanba la wareegay magaalada Woldiya ee gobolka Wollo. Haddaba dagaalada ama xarada gobolkeeda oo sii xoogeysanaya iyo deegaanada Tigray ay qabsanayaan oo hadda sii badanaya. Haddii gobolka Wollo la qabsado, waxba maysan u harin oo gobolkii ugu horreeyay ayay dib u qabsanayaan. Wadooyinka ay mareen bilo ka hor ayay mar kale marayaan TPLF. Dagaalada halka ay marayaan ayaanu saaxiibayaal eegi doonaa oo aan barnaamijkeena intiisa badan ku gorfeyn doonaa. Aragtiyadiina waa inoo muhiim. Sidee u aragtaa guulaha ay gaarayaan Tigray iyo sidoo kale jabka soo gaaray ama xarada iyo Abiiba? Qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa aragtidaada. Xalay waxaa soo baxaya warar sheegaya in xoogaga TPLF ay joogeen meel u dhow magaalada Woldiya ee deegaanka Amxaarada, iyadoo magaalada Woldiya inteeda badan lagu soo rogay cabsi ah in Tigreega isla xalayba ay geli karaan, laakiin waa ay ka dhabeeyeen oo xalay waqtiga dambe ayay gudaha u galeen. Hal saac iyo bar ayay u jireen, laakiin saaka waxaa lasoo warinayaa in magaalada oo dhan ay gacanta ku hayaan oo ay maamulayaan. Warbaahinta Aljaziira ayaa baahisay in magaaladan ay si toosa ula wareegeen xoogaga Tigreega, iyadoo lasoo warinayo in dagaalku uu aada uga socdo magaalada Woldiya. Ciidamada Tigreega ayaa la wareegay magaaladan oo dhan, waxaana ay ku taallaa waqooyiga gobolka Wollo ee gobolka Amxaarada ee Itoobiya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa maalin uun kadib markii ay qabsadeen magaalada Kobo oo ay u jiraan wax ka yar 200 oo kilomitir inay qabsadaan magaalada Dese ee gobolka Wollo, waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay sidaas uga sii adag tahay. Dese iyo deegaanada kale ee Wollo ka tirsan kol hore ama bilo ka hor ayay qabsadeen xoogagan Tigreega, balse dib ayay uga baxeen sida ay sheegeen wadahadalla iyo isfahan, taas oo ugu dambeyn keentay in mar kale ay dib usoo abaabulaan dagaaladii xooganaa ay iyagu qaadi jireen kol hore. Warbaahinta Aljaziira ayaa xaqiijisay in Woldiya ay la wareegeen iyo Kobo ee ciidamada Tigreega, iyaga oo ciidamada difaaca ay gacanta ku dhigeen magaaladan oo dhan oo ku taala gobolka Wollo, deegaanka Amxaarada ayayna ka tirsan tahay. Ma jiro wax war oo kasoo baxay dowladda dhexe ee Itoobiya iyo maamulka Amxaarada oo la xiriira arrinkan iyo sidoo kale arrimo kale. Kobo, Kobo Robert, Woldiya, Amorakadel, Agasama iyo Harakabaya dhammaantood waa goobaha furmaha dagaalka ahaa, laakiin hadda saddex deegaan oo muhiim oo waaweyn ah oo magaalooyin ah ayaa gacanta u gala TPLF, waana magaalada Kobo, Kobo Robert iyo sidoo kale Woldiya oo ugu dambeysay oo ay saakay si toosa ula wareegeen ciidamada TPLF. Arrintaas oo dhan waxay u muuqataa in Itoobiya ay cagta saarta waddadii burburka, mana jirto badbaado kale oo ay leedahay haddii aanu dagaalkan la joojin. Haddii mar gudaha usoo gala deegaanka Amxaarada, waxaa muuqato in dagaaladu ay sii laba qarxi karaan. Ciidamada Tigreega oo aada u diyaarsan ayaa muuqanaya, kuwaas oo lagu soo daabulaya gawaarida waaweyn si ay garab u siiyaan ciidamada dagaalada ku jira ee furmaha ku sugan. Waxaasoo dhanna waxaa hadda ay u muuqataa in albaabada ay kasoo xirmayaan Abiy Axmed iyo Tigray waa wadahadaladii iyo sidoo kale go-aanadii ay ku dhamayn lahaayeen in lagu soo gabagabeeyo dagaalka hadda taagan iyo dhibaatooyinka hadda jira, laakiin taasi ma muuqato. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in ay weli adag tahay in wax laga bedela hanaanka ay wax u wadaan, maadaama dagaaladu ay sii kululaanayaan. Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa soo rogay ganaxyo cusub oo la xiriira dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli ammaanka magaalada Muqdisho iyo bilicduba ay aada u liitaan oo uu maamulka gobolka waxba ka qaban, balse hadda waxa uu leeyahay dadka ayaa laga qaadayaa qarashaad dheeraad ah iyo lacago dheeraad ah, iyada oo aan ognahay xaalka magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray awaamiir cusub oo la xiriirta guud ahaan magaalada iyo bulshada ku nool, waxaana la mamnuucay wax kasta oo la xiriira xagga waa nadaafadda, bilicda iyo sidoo kale in xoolaha magaalada Muqdisho lagu sii dhex haysto ama lagu dhex xanaaneeyo, taas oo durbaba ka dhashay falcelin. Waxaana dadka isticmaala baraha bulshada ay soo qaadanayaan wadooyinka Muqdisho oo ay xooluhu iska joogaan, cidna iyada oo aan wakiil ka ahayn ama mas-uul aan ka ahayn. Go-aanada kasoo baxa maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in la ganaaxi doono hadda kadib guri kasta oo ku xadgudba bilicda caasimadda lacag dhan $20 oo lacagta Mareykanka ah, halka meheradaha ganacsiga la ganaaxi doono $30. Si loo dardargeliyo bilicda iyo nadaafadda, waxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir uu soo saaray wareegto ku aadan dardargelinta nadaafadda iyo dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho oo ku socota agaasimaha guud, guddoomiyaasha degmooyinka, dadweynaha ku nool gobolka iyo taliska ilaalinta deegaanka Xamar.
Wareegtada ka soo baxday xafiiska guddoomiye Finish ayaa waxaa lagu sheegay in xoolaha badida ama baadida ah ay iska dhex socda caasimadda la qaban doono, islamarkaana cidda iska leh laga qaadi doono ganax lacageed. Wixii hadda ka dambeeya, xoolaha baadida ah ee lagu soo qabta magaalada Muqdisho waxaa laga qaadi doonaa ganaax iyo calafka xoolaha muddada la hayo. Xoolaha baadida ee magaalada laga qabto, neefka geela ah waxaa la ganaaxi doonaa $25, lo'da $20, arigana $10, ayuu yidhi. Go'aanadan ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay roobab mahiigaan ay ka da'ayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasoo biyo dhigay qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn iyo jidcadayaasha. Laakiin arrinkan waxay u muuqataa mid iska maadeys ah, maadaama xaalka magaalada Muqdisho uu aada u liito, maamulka gobolkana uusan qaadin tallaabo ammaanka lagu saxayo ama xitaa wax looga qabanayo dhibaatooyinka haysta bulshaweynta ku dhaqan gobolka Banaadir, taas oo markhaati ka noqonaysa waxa ay ka damacsan yihiin lacagtan iyo qaabka ay bulshadu ula macaamili doonaan. Keliya qorshaha ayaa ah in bulshada la dhibaateeyo lana weydiiyo waxaysan awoodin oo qasab ah, taas oo ay ka dhalan doonto hadalhayn badan iyo sidoo kale falcelin ay bulshadu sameyn doonaan haddii aanan maamulka gobolku wax ka bedelin hanaanka uu u rabo in bulshada uu lacag kaga qaado. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilaabay qorshe uu muddo kororsi ku sameysanaya markan, waxaana uu marayaa wadooyinka ay mareen Koonfur Galbeed iyo Jubbaland saaxiibadiisa Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilaabay qorshe uu muddo kororsi hal sana ah ku sameysanayo. Sida warbaahintu ay ogaatay, madaxweyne Qoorqoor ayaa guddoonka baarlamaanka maamulka Galmudug waxa uu ku cadaadinayaa in ay si toos u bilaabaan oo ay u qaataan go'aan ah in ay qabtaan mooshin ay ka diyaarinayaan qaar ka mid ah xildhibaanada maamulkaasi si wax ka bedel loogu sameeyo dastuurka maamulkaas. Qoorqoor xildhibaanada ku dhow dhow ayaa doonaya in meesha laga saaro qodobka dhigaya in muddo xileedka Galmudug uu yahay 4 sano, islamarkaana qodobkaas lagu bedelo in muddo xilhaynta ay noqoto 5 sano. Baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa la filayaa inay yeeshaan kulan gaar ah si ay ugu doodaan wax ka beddelka la rabo in loogu sameeyo madaxweynaha iyo baarlamaanka muddo hal sanahna loogu daro. Sida la fahansan yahay, Qoorqoor ayaa waa qorshahan kaga dayanaya maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo iyagana dhankoodu samaystay muddo kordhin hal sano ah kadib markii ay wax ka bedel ku sameeyeen dastuurkii u degsanaa maamuladaas oo ay bilaabeen qorshahan. Durbaba hadalhayn badan ayaa ka dhalatay, aad baa loo hadalhayaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inaysan ku qanacsaneen muddo kordhinta ay samaysteen madaxda dowlad goboleedyada, waxaana indhaha lagu wada hayaa sida dowladda Federaalka Soomaaliya ay u wajihi doonto arrintan iyo sida ay ka yeeli doonto, maadaama qorshayaashan ay doonayso dowladdu ay yihiin kuwo aad u adag oo aan waxba laga bedeli karin. Dowladda Federaalka Soomaaliya culeys adag ayaa saaran markan oo dhanka maamul goboleedyada ah, waxaana uu Xasan Sheekh Maxamuud maareyn layahay qaabka uu wajihi lahaa siyaasadda maamulada iyo sidoo kale qorshayaasha ay doonayaan in gebi ahaanba looga hortago qaabka ay u doonayaan in maalmo kale iyo sanado kale ay ku darsadaan. Guddaan saxbi, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.